Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed, waa salaaman tahay, ummadda dhegeysanaysaana waa salaamantihiin. Waxaan maanta arrin naxdin badan leh baa nagu dhacday haddaan nahay ummadda muslimiin oo wadanka Kenya ku nool, waayo maxakamadda u sareyso wadanka maanta go'aan waxay go'aamisay inay maaragtaa gabdhaha iskuullada tegayaan inay la tegi karin xijaabka, oo ay go'aankaasay gaareen. Marka waa nasiib daro. Annaka haddaan nahay ummadda muslimiinta ku nool Kenya, aada iyo aad bay arrintaa noo taabanaysaa, waana ka dagaalamaynaa, mana ogolaanayno, waayo qaynuunka wadanka u dhigan baa qof walba xaq siinaya, xaquuq siinaya inay diintaada aad siday ku dhaqmayso ku dhaqmatid, diintaada ku ogoshahay raacdid bay qaynuunka wadanka u dhigaya, constitutionka. Marka maadaama qaynuunka wadanka uu saa dhigayo oo Supreme Courtkana uu yahay maaragta organ ka mid ah creationkii constitutionka uu create gareeyey, ma inuu wakti kastaba xishmeeyo maaragta dastuurkii la hagaajiyo, isaga hagaaji sameeyeyba, courtka hagaajiyey, inuu wakti kastaba ka dambeeyo oo raaco dastuurta wadanka bayay ku jirtaa. Marka maadaama dastuurkii wadanka uu dhinac uga dhacay, waxaan leenahay meel kastaan tegaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ilaa international courts baan tegaynaa oon ka dacooneynaa maaragta maanta arrinta foosha xun oo aad iyo aad unoo dhacday wadankeena ka dhacday.
Waa tahay muxushmuwa, sad la socoto maxkamaddu waxay tiraahday go'aan waxaa ka gaaraya in xijaab gabadhu ay xiranayso iyo in kale maamulaha dugsigaasi. Inta badan waddankan cidda maamushana waan dareemi karnaa oo waa dad masiixiyiin. Deegaanada qaar xataa lagama yaabo in iskuul xataa private oo qofka muslimka uu aadi karo oo xataa dooqiisa uu samayn karo. Marka miye cabsisoo lagama qabi karo in muslimiin fara badan oo hadda tacliinta ka hooseeya ay tan keeni karto in hablo fara badan aysan tacliinta iminka iskaga baxa?
Waa arrintaasayto, waa saas sheegtay, waa arrin aada iyo aad u culus oo una adag oo ummadda muslimiinta saameynayso, caruurteena saameynayso. Markaasaa Maxamed oo kuu sheegay, annaka haddaan nahay ummadda mas'uuliyiinta wadanka Kenya ku nool, arrinta ayada ah si adag oo culus baan u qaadanay, waxaana ka qaadanay go'aan inaan ka dagaalano oo meel alla meeshaan la geli karno aan la galno. Diinteena anaka diyaar baan u nahay waqti kasta inaan uhiilino, inaan garab u noqono, in maaragtaa nalagu kortumanin anakoo nool.
Waa tahay, maxkamaddan waa tii u dambeysay, marka xaggee aadaysaan oo idiin banaan marka idinka?
Waxaa noo banaan international courts baa noo banaan. Waxaa noo banaan maaragta dadweynaha oo kicino, bulshada oo kicino, oo mudahaaroonno, oo meel kasta marno. Waxaa noo banaan maaragta koodadka Africa inaan tagno. Waxyaalo badan baa noo banaan, waan wada fariisanaynaa maanta. Dariiqyo badan baa noo banaan, dariiqyadaasaan wada maraynaa. Iyadoo dariiqyadaas jiraan, haddana waxaan leenahay shir degdega annaka iyo maaragtaa looyaradeenna iyo mutacalimiinteenna iyo dadka siyaasiyiinta inaan wada fariisano, wada aragno. Marka dariiqii noo banaanaado oo aada u wanaagsanaado aan wax aan dariiqaasayto noo banaanaado inaan wada qaadano oon isla meel dhigno oon raacno tallaabo, marka halka ka bilaawno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waata ugu dambeyntii, mis leedahay arrintan waa arrin muslimiinta lagu gacan bidixeynayo oo culays lagu saarayo?
Waa gacan bidxeys aada iyo aada u gacan naloo gaana aada bixeeyey, waayo ma noqon karto. Qaynuunka wadanka wuxuu sharciga haddaa aragtid wuu ku qoran yahay, si fiicanna wuu u sheegayaa maaragta xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin qof walba oo bini aadmi ah oo ku nool wadankanayto. Bill of Rightkeena baana sheegaya. Haddaad eegtid Bill of Rightka wadankanayto, aniga waxaan ka mid ahay dadkii maaragta constitutionka wadankanayto soo qoraan ka mid nahay.
Marka hadlaya waxaan ka hadlaya arrimaha ogsoonahay oo constitutionka Kenya ku jiraan oo maaragta xog ogaal baan ka ahay constitutionka Kenya. Maadaama xog ogaal aan ka ahay oo ogsoonahay qodobyo fara badan oo xaquuqdaasayto bini aadmiga siinayso oo anaka muslimiintana na siinayso, waayo waxay ka shekeynaysaa diinta qof walba diintiisa in lagu xadgudbi karin bay ay qoraysaa maaragta qaynuunka wadankeena. Maadaama ay saas qorayso, marka ma ka ogolaanayno inuu ma aragtaa Supreme Court oo lix qof keliya fadhiyaan, lix qof fadhiyaan, inay 40 milyan oo qofa xaqooda inay ku tuntaan ma ogolaanayno. Ta labaad, waxaa maanta aan isu sheegnay ayagoo High Court joogaan oo lix qofa baa madaxa u saaran yahay xijaab. Markaasayto xijaabka Ilaahay noo ogolaanayna ay dadka ka dhigayaan.